Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa maamulka SSC Khaatumo ayaa ku daabulaya furimaha hore tiknika cusub, kuwaas oo ay maalin dhoweeto ay gacantooda ay soo galeen kadib markii maamulka argixisada maleeshiyaadku ay ciidankii u badnaa ay keeneen magaalada Oog. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aad wada garanaysaan ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu diyaar yahay, welibana uu kaxaynayo dhalinyaro iyo qof kasta oo doonayo inuu ka soo jihatamo Falastiin iyo weliba maamulka Somaliland. Argixisada ayaa iyaguna degniintii u dambeysay siiyey. Halka warbixinteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn sheegtay ama ku gacan saydhay inaysan marnaba diyaar u ahayn in dowladda Kenya ay dhexdhexaadiso dowladda dalka Itoobiya ama ay dhexdhexaad ka noqoto hawsha lagu muransan yahay ee badda. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno, maamulka SSC ayaa furimaha hore kusii daabulaya tiknika cusub, kuwaas oo ay maalin dhoweeto ay kala soo degeen dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Runtii maalmahan waxaa jira dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoog badan, dhaqdhaqaaqaas oo ku saabsan labada dhinac, waa argagixisada Somaliland iyo maamulka SSC. Intaynan warbixinta usii gudagelin, muuqaalkii u dambeeyey aynu wada daawano.
Cagta ku qoor.
Absolute. Waf! Calaabahat.
Runtii tani waa diyaargarowgii u dambeeyey ee ay ku jiraan maamulka SSC Khaatumo ama alamitadii u dambeysay ee ay usii alimiteynayaan weerarka ay og yihiin inuu kaga imaanayo dhinaca argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Maalmahan shalay ilaa doraad argagixisadu waxa ay keenayeen ciidamo dheeriya. Haddii ay markii hore ay maleeshiyaad keenayeen, hadda ciidamo caadiya oo ay ugu magacdareen ama ay ugu yeedheen ciidamada qaranka ee rasmiga ah ayay keenayeen. Hase ahaatee halka dhinaca dhigooda maamulka SSC Khaatumo iyaguna diyaargarowgii u dambeeyey ee ay isaga difaacayeen ay ku jiraan ama ay ugu diyaargaroobayaan. Mar walba waxa ay ku celceliyaan maamulka SSC inaysan iyagu aysan weerar ku ahayn, dhulna aysan doonayn, weliba hal taako oo ka mida dhulkooda inaysan horay u dhaafeen, laakiinse haddii la kalifo oo lasoo weerarana ay isdifaaci doonaan, halkii awoodoodu ay dhigtana ay istaagi doonaan. Aynu ka gudubno, usoo laabanno Cabdimaalig Muuse Coldoon. Odaygii Cabdimaalig ahaa war cusub ayuu la yimi. Waxa uu sheegay inuu doonayo dhalinyaro ama dad ama cid kasta oo raacasa inuu kaxeeyo si ay garab ay u siiyaan walaaladood Falastiin. Xataa wuxuu sheegay lug haddii ay tahay inay wada lugeynayaan. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Qofkii tegi kara ee muxuu ahay walaalada muslimiinta muxuu u hiilin karaa ee ka soo dagaalami kara halkaa ee la jihaadi kara muxuu ahay gaalada ha tago, koruu hubna ku gaadho wuu gaadhaya insha Allah biidni illahi alkariim. Marka muxuu ahay laga qayb qaato, waan la wadaagaya, waxaan bogaadinayaa.
Runtii waa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo lagu yaqaano inuusan ka gaban waxbaba, wax walba oo uu doonayo inuu sameeyo Si layfa ayuu u sheegaa, mana gabado lamana qarsado. Hase ahaatee waxa uu sheegay inay xaq tahay oo daruuri tahay in garab la siiyo walaaladood reer Falastiin. Waxa uu sheegay cid kasta oo diyaara inuu qabanqaabinayo, welibana uu isagu kaxaynayo uuna horkacayo. Halka dhinaca kale maamulka argaxisaduna ay digniintii u dambeysay ay u dirtay, iyada oo sheegtay in dhaqdhaqaaq kasta uu sameynayo Cabdimaalig ay la socdaan. Waxa ay uga digtay inuusan faraha la gelin arrin hadhowto isaga caqabad ku noqon doonta ama dhibaato ku keeni doonta. Saynu ogsoonnahay, Cabdimaalig ayaa dhowr jeeroo hore xabsi ka soo laacay, weliba xabsiye qarsoodiya oo kii u dambeeyay si xun loo jirdilay kadib markii ciidamada leexsan ee sirdoonku ay ka haysteen. Isku soo wada duuduub, Cabdimaalig ilaa iyo hadda wadadii uu markii hore uu ku taagnaa ayuu ilaa iyo haddana uu ku taagan yahay. Wixii shalayta looga digayay ayuu ilaa haddana wadadeedii uu hayaa. Warbixinteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay oo ku tilmaamtay wax kama jiraan inay tahay in dowladda dalka Kenya ay dhexdhexaadin doonto ama ay heshiisiin doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya. Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan marnaba ku qanacsaneyn Kenya inay dhexdhexaadiso ama ay heshiisiiso iyada iyo Itoobiya. Welibana waxa ay sheegtay inaysan marnaba dhexdhexaad aysan ka noqoneyn hawshan laysku hayo ee badda ah, taas oo dowladda dalka Itoobiya ay si badheera oo cad ugu xadgudubtay Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, dowladdu way diiday. Hase ahaatee dowladda dalka Kenya, gaar ahaan madaxweynahooda Uhuru Kenyatta, ayaa si cad u sheegay inuu dhexdhexaadinayo isagu uuna heshiisiin doono isaga iyo dalka Jabuutiba ay ka qayb qaadan lahaayeen sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen labada dowladood, waa dowladda dalka Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba waynu eegnaa halka ay isugu biyo shubato. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, dhan si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintani ku kulmi doono, fi amaanillah.